Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 19aad tanii markii dagaalka Israa'iil ay dib u bilowday bartamihii bishii March ee ayna weydaaratay. 19kaas maalmood Israa'iil duqaynta ma aanay kala joojin. Waxaa la duqaynayaa goobaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin, gabaadka ay ka dhiganayaan, suuqyada, guryaha dadka caadiga ah rayidka. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay doonayso inay xoogga saarto in xogag iska cabinta Falastiiniinta ay ku qasabto inay soo dhiibaan maxaabiista la haysto. Xalay telefishinka Aljazeera waxaa laga sii daayey warbixin uu soo bandhigay afhayeenka Kataa'ib Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Abu Cubayda. Wuxuu ku sheegay howlgalkan iminka socda in uu halis gelinayo nolosha maxaabiista Israa'iiliinta ee lagu hayo Marinka Gaza. Si cad ayuu u qiray haddii hawshaasi sii socoto nolosha maxaabiistaas inay khatar gelayso, wuxuuna mas-uuliyadda dusha ka saaray Netanyahu. Laakiin abaanduulahan cusub ee ciidanka Israa'iil, Iyaal Zamir, ayaa waxaa la sheegaya inuu dejiyey qorshe cusub oo ka duwan qorshihii horey dagaalku u waday abaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil ee guuldarrada isku casilay, Herzi Halevi. Ninkan wuxuu leeyahay Marinka Gaza waxaan u kala qaybinayaa afar aag, aagba mar baan qabsanayaa buu ku leeyahay. Laakiin qobrada arrimaha dagaalka oo uu ka mid yahay Vice Alduwani waxay leeyihiin dagaalka wuxuu bilaabanayaa saacadaha soo socda, markaas oo luuqluuqyada la isku heli doono Marinka Gaza. Sidoo kale fikirkaas waxaa qaba General Iyas Hana oo isna ka mid ah khubarada arrimaha dagaalka. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan duqeymahan saacadihii lasoo dhaafay bilowday. Waxaa la sheegayaa in duqeymahan ay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa waxa uu tabinayaa in duqeymahan ay ka socdaan dhanka Rafax, waa koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo howlgallo culus inay ka socdaan. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa dabaabaadkooda dagaalka waxaa la sheegaya inay kusii siqayaan qaybo badan oo kamid ah Marinka Gaza. Shalay waxay galeen Shujaaciya. Weli waxaa laleeyahay dagaalka xooggiisii toos uma bilaaban. Israa'iil waxa ay duqeynaysaa waa dadka rayidka ah, oo goor dhaweyta warbixin dhanka caafimaadka oo hele ay sheegayso 300 oo haween, iska wadaa ragga iyo caruurta iyo dadka kaleba waayeelka, 300 oo haween ayaa waxaa laleeyahay lixadkoodii beeleen, ama lug baa la jaraya, ama laba lugood baa la jaraya, ama gacan baa la jaraya. Sababtan waxay tahay duqeymaha. Duqeymaha qaarkood waxaa laleeyahay waxaa loo adeegsanayaa bambaanooyin iyo hub qofka jirkiisa uu gubanayo, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka oo la hadlay warbaahinta. Waa hagaag. Dhinaca kale, Saraya Alqudus, waa garabka hubaysan ee ururka Jihaad Alislaami, ayaa war ay soo bandhigeen goor dhaweyto oo telefishinka Aljazeera laga sii daayay waxay sheegteen in ay gacanta ku dhigeen laba ka mid a diyaaradaha droniska ee ciidanka Israa'iil ay isticmaalaan, iyagoo markaana sheegaya in diyaaradahan ay ahaayeen kuwa inta badan loo adeegsado howlaha dhanka sirdoonka. Saraya waxay sheegtay in diyaaradaha noocoodii uu yahay Evo Max, midkoodna waxaa la sheegay in ay tahay mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan uguna horumarsan. Waxaana ay sheegeen howlaha dhanka sirdoonka ee ay wadeen diyaaradahan ay ka wadeen dhanka waqooyiga Marinka Gaza markii gacanta lagu dhigayay. Muuqaalka ayay soo bandhigeen iyagoo weliba furfuraya diyaaradihii, waxaana ay sheegeen in marka iyagoo la eegayo khataraha dhanka amniga si taxadar loo furfuray diyaaradahaas. Macnaha xitaa waxaa dhici karta in khiyaana ku jirto diyaaradda ama chip uu ku jiro, waxa la yidhaha chipka oo sheegaya meesha waxaas ay yaalaan, si markaas loo duqeeyo goobta haddii lala galo god ama meelahaas kale ama xarumaha iska cabinta lala tagay, sida ay leedahay khubarada arrimahan ka faalloonaysa. Sidoo kale waxaa leeyahay waxaa suurtagala kaamiro inay ku xiran yihiin. Marka erey bay meesha ku isticmaaleen warbixintooda, waxay yidhahdeen si taxadar leh oo amni ayaan u furfurnay diyaaradihii. Aan ku soconno warbixintan. Muuqaaladan waxaa leeyahay waa kuwii ugu horreeyey ee ay baahiyaan xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ee diyaaradaha ay soo rideen tanii marka dagaalku dib uu bilowday. Waxaana la sheegayaa 24ka saac diyaaradaha inay dul heehaabayaan hawada Marinka Gaza, waxaana si joogta ay u fulinayaan baa laleeyahay howlo basaas iyo xitaa in ay fuliyaan dilal khaarijin ah. Xogag iska cabinta Falastiiniyiinta waxay sheegeen in 173 diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya ama kuwa sirdoonka iyo kuwa kale howlaha militariga loo isticmaalo la soo riday tan iyo bishii Oktoobar 2023 ilaa iyo January 2025. Xogtan sidoo kale waxaa la sheegayaa inay muujinayso nuglaanshaha teknolojiyadda casriga ah ee Israa'iil. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa in 75 diyaaradahaasi ka mid ah, iyadoo waxba aysan gaarin xogag iska cabinta Falastiiniintu ay gacanta ku dhigeen, 37 ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi.
La burburiyey, 61na waxaa laleeyahay waxaa la soo riday iyagoo waxyeelada qaba, qaarkood waxyeelo qabaan. Waxaana warkan lagu baahiyey ama xaqiijiyey muuqaallo uu soo bandhigay xafiiska xaqiijinta wararka ee Sanad la yidhaahdo ee telefishinka Aljaziira. Xogta marka halkaas ayay ka deganaysaa. Waaye, macluumaadkaas intaas aynu ku ekaano. Shalay ilaa iyo daraad wararkayga waxa aad ugu jiray arrinka ku saabsan Netanyahu oo booqanaya waddanka Hungary. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban waa nin lagu yaqaan inuu taageersan yahay Israa'iil, isla markaasna saaxiib dhow wuxuu leeyahay Donald Trump. Maxkamadda ICC iyo qawaaniinteeda ma aqaana ayuu yiri ninkani. Haraatibu ku dhuftay maxkamadda iyo go'aankeediiba. Netanyahu uu marti qaaday casuumaad, 4 maalmood ayuu ku sugnaanaya magaalada la yirahda Budapest. Isla shalay wuxuu ku dhawaaqay inuu maxkamadda ka baxayba gebigeediba. Laakiin sheekadu intaas kuma eka. Maxkamadda ICC war bay soo saartay oo weliba ay leedahay Hungary qaanuun baa qabanaya, qaanuunkaasaa rabna inay hirgeliso. Laakiin sheekada way dhaaftaba. Israa'iil waxay hadda ka cabsanaysaaba mas-uuliyiin hor leh oo Israa'iil ka tirsan in loo jaro waaran lagu soo qabanayo. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta Israa'iil ay baahinayso. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mid ka mid ah wafdiga ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee haatan booqashada ku jooga waddanka Hungary oo sheegaya in Tel Aviv ay qiyaasayso in maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalku ay soo saarto go'aamo hor leh oo lagu soo qabanayo mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, iyadoo tanina ay la xiriirto kadib markii maxkamaddu bishii November ee sanadka aynu kasoo gudubnay ay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Mas-uulkan oo magaciisa aan la shaacin ayaa waxa uu sheegay in xeer ilaaliyaha maxkamadda ICC Karim Khan uu ka fakarayo inuu ku dhawaaqo amaro soo qabasho oo ka dhan ah mas-uuliyiin hor leh oo Israa'iiliyiina, ha yeeshee ma uusan cayimin magacyadooda iyo darajadooda. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo aad loo hadalhayo go'aanka Hungary ay ku shaacisay inay ka baxayso maxkamadda ICC xilli Netanyahu uu booqanayo dalkaasi. Mas-uulka Israa'iiliga waxa intaasi ku daray in dalal kale oo uusan magacaabin ay sheegeen sidoo kale inay ka bixi karaan maxkamadda sida ay samaysay Hungary. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii tegey Hungary isagoo booqasho 4 maalmood halkaasi ku jooga, taas oo lagu soo warramayo inay ku soo aadayso isagoo iska dhagatiraya go'aamada maxkamadda ICC oo horey u soo saartay dembiye la xiriira dagaalada ka socda Marinka Gaza oo isaga gorada loo geliyey. Hungary waxay ku dhawaaqday inay bilaabayso ka bixitaanka maxkamadda. Hungary waxay ka mid ahay dalalkii aas-aasay maxkamadda ICC, sidaas darteed waxay sharciyan markaasi qaanuunka u dhigaya in ay waajib ku tahay inay xiraan qof kasta oo maxkamaddu ay amarto in lasoo xiro. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban ayaa shaaciyey in Budapest aysan fulin doonin go'aanka maxkamadda, inkastoo marti ay gelisay Netanyahu. Kadib markii Hungary ay ku dhawaaqday go'aankeeda ka bixitaanka maxkamadda, waxaa soo taraya falcelinta iyo dhaliisha arrinkaasi ku aadan, halka maxkamadda ICC ayba sheegtayba in ay Hungary waajib ku tahay inay la shaqayso maxkamadda, gaar ahaan arrinka la xiriira xarigga Netanyahu. ICC ayaa waxay sheegtay in dal haddii uu ka baxo maxkamadda, ka bixitaankaasi uu dhaqan gelayo hal sano kadib marka si rasmiya loogu soo gudbiyo warqadda ka bixitaanka oo si cadna loogu diro xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Maxkamaddu marka qaanuun bay isticmaalaysa. Waxay leedahay Hungary 12 bilood waajib waxaa kuwa inay fuliso go'aanka maxkamadda. Meeshaan ciyaar ciyaar ma taalla, ama diid ama ya, laakiin qaanuunka ayaa lagu yooraraa. Aan ku soconno warbixinta. Maxkamaddan ICC ee The Hague fadhigeed uu yahay ma leh booliis iyo ciidamo u fuliya go'aamada ay gaarto, laakiin 124 waddan oo xubno ka ah ayaa sharciyan ay waajib ku tahay in ay fuliyaan go'aamadaasi, sida xarigga Netanyahu iyo Yoav Gallant, haddii ay galaan dalalkooda. Isla markaasna maxkamaddu waxay sheegaysaa in ay hor yimaadaan maxkamadda iyagoo ka jawaabaya ama iska difaacaya eedeymaha loo haysto ee ah dembiyo dagaal. Tan iyo markii amarka xarigga uu soo baxay, Netanyahu wuxuu u safray dalka Maraykanka oo keliya, marka laga reebo waddanka Hungary oo haatan uu ku sugan yahay. Maraykanku xubin kama ahan maxkamadda ICC, mana saxiixin. Xeerka Rome ee lagu dhisay maxkamadda dembiyada caalamiga waxaa lagu ansixiyey caasimadda Talyaaniga ee Rooma sanadkii 1998-dii, wuxuuna dhaqan galay sanadkii 2002-dii. Xeerku wuxuu dhigayaa in maxkamaddan ay tahay tii ugu horreysay ee caalami ah oo si joogta awood ugu leh inay la xisaabsanto cid kasta oo xadgudubyo culus oo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo qawaaniinta caalamiga ah geysata. Iyadoo arrintu sidaan ay tahay marka, Maxkamaddan waxaa leeyahay waa maxkamad loogu talagalay dadka Afrikaanka ah iyo dadka wadamada saboolka ka soo jeeda. Maxay tahay sababtu? Sierra Leone iyo Liberia iyo dagaaladii Rwanda ka dhacay iyo wadamadaas bay ka adeegatay, Suudan oo kale. Iyo yaa ka mid dadka la xiray? Charles Taylor, madaxweynihii waddanka Liberia. Sidoo kale dadka Yurub laga xiray waxaa ka mid ah hogaamiyaashii Serbiyiinta Yugoslaafiyadii hore, oo dagaalkii Bosniya iyo dagaalkii Sarajevo iyo xasuuqii loo geystay muslimiintii Bosniya geystay. Waxaa xitaa la yidhahdaa taas waxay ahayd arrin siyaasadeed, bacdamaa Milosevic iyo raggii la xiray badankooda ay ahaayeen dad Serbiyiin ah oo laakiin taageersan dhanka Ruushka. Marka waxaa leeyahay xaggii reer galbeedka maxkamadan waxay ku burburtay oo sharafteedii gebi ahaanba ay ku burburtay arrintan Gaza ku saabsan. Isla markaasna waxayba maradii kaga dhacday arrintan, maxaa yeelay wadan reer Yurub ah oo axdigii maxkamadan lagu dhisay saxiixay kuna jira Midowga Yurub ayaa si cad u diiday arrintaas. Marka dadka arrimahan ka faalooda waxay leeyihiin Yurub ha dhowtid annaga yaysan nooga sheekaynin maxkamadda dembiyada dagaalka iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha iyo waxaas. Waxa leeyahay sheekahaas waa soo dhammaatay. Dadkan saas ku doodaya.